Odayaasha iyo waxgaradka ku sugan deegaanka Salagalooley oo dhowaan laga aas-aasay duleedka magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Nacayn, islamarkaana u dhexeeya deegaanka Dhilaalo iyo sidoo kale Caraweyn, ayaa hay-adaha samafalka ka codsaday in lasoo caawiyo islamarkaana laga soo gaadho gargaar bini'aadinimo dadkay xooluhu ka dhammaadeen islamarkaana ku sugan deegaanka Salagalooley. Odayaasha iyo waxgaradka ku sugan deegaanka Salagalooley ayaa hay-adaha samafalka ka codsaday in lasoo caawiyo islamarkaana laga soo gaadho gargaar bini'aadinimo. Iyagoo saaka la hadlay warbaahinta ayaa ay sheegeen in si rasmiya loogu baahan yahay in lasoo gaadhsiiyo dadkaasi gargaar bini'aadinimo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa magaalada Galoole oo u dhaxaysa deegaanada Hurufadhi, Dhilaalo, Carraweyn iyo Cegaag. Halkan waxaanu degnay muddo 2 bilood ah. Waxaa degtay beesha Gabooye ee degan gobolka Cayn. Magaaladan waxaa ku sugan haddeerto 250 qoys, dadkaas oo ah dadkii ku abaartu ay ku naafaysay deegaanadan ama ku cayroobay baa degan, inkastoo maalin maalin ka dambaysa tiradooda ay soo kordhiso. Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad leh, waxaanu uga mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba waxgaradka, garaadada, isimada, siyaasiyiinta gobolka Cayn, deegaankan oo ka tirsan gobolka Cayn oo hoostaga gobolka Cayn oo ka mida gobolka Cayn waxaanu mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo mahadnaqaynaa deegaanada aanu dariska la nahay. Intaa kadib waxaanu ballan qaadaynaa in aanu kula noolaano deriskayaga, horena ugula noolay sidii dhaqankii caadada noo ahayd nabadgelyo.
Horeba loo sheegay, waxaa halkan waxaa degtay beesha Gabooye ee gobolka Cayn ayaa degtay oo xoolihii ka dhammaadeen, abaaruhu waxyeeleeyeen, tiradeedana sidii afhayeenku u sheegay weeye. Markaa haddii ay degeen beeshaasu, waxay u degeen in ay aayahoodana kaga tashadaan, laguna kaalmeeyo kobta ay joogaan, degaan rasmigana ku samaystaan iyaga oo beesha Gabooye. Waxaan u baaqayaa beelaha Gabooye qurba joogtooda, waxaan u baaqayaa hay-adaha caalamiga ah, kuwa deeqda bixiya. Waxaan leeyahay in badan haddii aanu nahay Gabooye, wax degaan hore ma aanaan lahayn, gobolka kuma aanaan lahayn. Had iyo jeerba waxaanu ka dambaynay dadka, feeskana ma aanaan taagnayn. Waxaanu u baahannahay in caawimo degdega ay ula soo gaaraan.
Annaga oo ah dadka halkaa magaceeda aad maqlaysaan tegey ee xooluhu kaga dhammaadeen rag iyo magaalba, waxaanu halkan u tegnay inaannu hay-adaha islaamka iyo jaaliyadaha iyo gobolkayaga aanu joogno.
Hanti kuma jiraan dadkan bacaha yaryar duuga iyo dhirta hoosteeda fadhiyaan.
Waxaan weydiisanaynaa bismillaahi raxmaani raxiim, allahumma salli calaa sayyidina Maxamed. Horta caalamka waxaan weydiisanaynaa, dad soo barakacay baanu, dunyadu waa naga dhamaa, waxaanu nahay dad maata, biyo ma haysano oo baal ma haysano oo bara ma haysano. Waxaanu doonaynaa gurmad degdega in naloo fidiyo oo dadweynuhu noo fidiyo oo nala soo.
Dadkay xooluhu ka dhammaadeen islamarkaana ku nool deegaanka Salagalooley ayaa hay-adaha samafalka ka codsaday inay la soo gaarhaan gargaar bini'aadinimo. Xuseen Xasan Cadde, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, Buuhoodle.